Allahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, munaasabaddan qiimaha badan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu nabadgelyada inoo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay boggeenna inuu burcad isu mariyo. Waxaan Ilaahay halkaa maxaa ka qaybiyey? Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu boggeenna burcad isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa maradeenna mooyaane maankeennu inaanu isdaarin baan Ilaahay ka baryayaa. Maanta waxaa inoo dhacay arrin aad u wanaagsan oo qiimo badan oo walaalnimo oo ehelnimo. Anigu markaan hawshani dhacday ama xabajoojinta lagu dhawaaqay, waxaan joogon ka dhegaystay magaalada Addis Ababa. Ilaahay baa igu og, Khamiistii 18-ka May baan imi, Jimcihiina waxaan joogay Burco. Waxay muujinaysaa wax walba qof waliba wuxuu meeqaamka iyo qiimaha ay ku leedahay arrintan. Sabab kalena ima keenin, nabadgelyadaasi qiimahay igu leedahay labadaa reer ayaa aniga isoo dhaqaajiyo halkaa. Qof kastoo halkan joogana, nin sare iyo nin hoose, waxaan isleeyahay sababta halkan keentee fadhiisisay taas weeye. Labada reer waxay isu ahaayeen. Anigu imika waxaan habeen dhaweyto meel ku wada sheekaysanay nin Ciidagala ah oo Yoonis oo iminka halkan fadhiya oo Habar Yoonis dhashay, waa Suldaan Jaamac Fariid. Habeen dhaweyd baanu halkan ku sheekaysanay. Gurmadka Hargeysa ka yimid ka mid buu ahaa salaadiinta nabadda usoo gurmatay. Jaamac Fariid kasuu iiga sheekeeyey. Wuxuu uhi aniga Habar Yoonis baa dhashay, Habar Yoonis ayaa dhashay. Dee waxaanu mar halkanaan ku koray, duleedka magaalada Burcaan ku koray, buu Jaamac Fariid. Reerka halkaa aanu degannahay ee reer abtigeeda la deganaa, saddex inan oo saddexdaba habla ay reerka Habar Yoonis dhaleen oo xididkoodii la dega ama la yaalla ama guri la gala ayaanu ahayn buu yidhi. Midna Habar Jeclooha, anna Ciidagalaan ahaa, iyo inan Ciise Muuse oo Maxamed Ciise. Markaanu yaryarayn, wuxuu yidhi, saddex jeer marka waxa macaan iyo cuntada iyo timirta inanka Ciise Muuse la siiyo ayaa saddexda labadayadan Habar Jecli iyo kan Ciidagale marka saddexaad la siin jiray. Markaasaanu annagoo yaryar baanu cadhoon jirnoonu odhan jirnay, waar kan Mafaadumo Rasuul baa dhashay, yaana annaga nala dhalin. Waxay tutusaysaa qiimaha maxaa Habar Yoonis iyo Ciise Muuse, dhalashadooda iyo walaalnimadooda iyo isjacaylkooda ayay ii muujinaysay. Wuxuu igu yidhi, kuwii baynu maanta usoo gurmanaynu Hargeysa uga nin. Macnaha wuxuu i tusayey qiimaha ay ku isku lahaayeen labadaa reer. Iminkana waxaa ii muuqata bini aadamku carab iyo labadiisa oo aan iskhilaafinin ma jiraba. Waxaa markhaati ka tiina yihiin dad wada nool oo isdhalay oo deegaankoodu halka maanta laga hadlayo dee kuma koobna. Ciise Muuse iyo Habar Yoonis markaad ka soo bilowda Aw Barkhadle, wixii ka soo xiga iyo ceelkanaynu joognay iyo Hawd markaad eegto, war meelay Ciise Muuse iyo Habar Yoonis ku kala maqan yihiin garan mayno, way wada joogaan. Nabadgelyadooda dantoodu iyagay ku jirtaa, innagana danteennaa ku jirtaa. Walaalnimadooda danteennaa ku jirtaa, iyagana dantoodaa ku jirta. Waxaan Ilaahay hortii uu nimi halkaa oo aanu uga jeednaa inaanaan ujeeddo aan ahaynay walaala yihiin oy nabad noqdaan oo aanay dadkaa wada degeni isdilin oo aan Somaliland dhexdeeda isdilin oo aan siiba Isaaq isdilin. Waa naga go'an. Dadkanaanay ka muuqataa, labadan dhinac baana hormoodka oo way ka muuqataa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa ti hadalka hadal badan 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 inaan odhadaa way furnaydoo dee Ciidagaluhu hadalku adeer qaabilsanaayo inaanu aad u hadallo waa lagama, laakiin de munaasabadaan munaasabaddeedi ahayn. Waxaan ammaan u soo jeedinayaa labada beelood hadal ku dhaartay ee maanta xurgufta ka dhacday, qiimahay muujiyeen oo weliba dhinacii anigu aan dhex joogay ee aanu marna xidhaha marna kuu soo gurmaday iyaga iyo kuwanba, marna aan islahaa hadday qalloocdaan aad qabatid. Wanaagay muujiyeen ragga halkaa fadhiya, wallaahi inaanan ku ammaanayna waan qiraya. Kuwa kale wanaagay muujiyeenna wallaahi waan qirayaayoo waxaa nagu filay guddidii farsamadan ka mid ahaayo. Bal waxaanu yeelayna idinku noo sheega. Way fadhiyaan raggii nuguna halkaas iyaguna soo fadhiyaan.
Qiimahaasaa labada dhanba ayaa iiga muuqda oo Ilaahay baana igu og. Waxaa kaloon qolada dawladda Soomaalidu waxay tiraa mahmaaba ahayd laa shukra calaa waajibo. Dadka iyo dalka amni iyo arrin iyadaa mas-uulka oo waajibkay gudato, wixii ay guteen way ku ammaanan yihiin in loo qiraana waase si wanaagsan. Waxaa kaloo ku daraya dad aan dawladdii ahayn oo kalena way soo gurmadeenoo beelaha iyo sulaadiinta aan labadan beelood ahayne meelaha fogfog ka yimi ee reer Burco Habar Jecliya Arab ka mid yihiin, iyagana waanu ducaynayaa, waanu hambalyaynayaayo kaalintay galeen jisaaka laa khayr baan leeyahay. Waxaa kaloon u ducaynayaa, mahad celinayaa qoladaa xisbiga Waddani ee iyaduna taageerada dhinacooda ka gashay, iyagana waanu ducaynayaa. Waxaan si gaara ugu sii ducaynaya oo kaalintoodiiyo mid ka badan buuxiyey labadan reer baarlamaanka ka soo jeeda oo arrintii hore koowaad, tani waa tii labaadana galay, qiimahay sameeyeen iyo hawshay galeen waan ugu ducaynayaa, aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka tasaaysiiyo. Waa waraabihii qabashada bartay, waa halkaasoo loogala dhowaado. Waan uga sii dur qolada guurtida ay soogayso talo muxuu idinku doonaa dari waayo malaa leyne. Qolada guurtida dastuurku wixii uu siiyey waxaan isleeyahay way ka yargaabiyeene, waase maanta timaadeene arrinta intaa ka kordhiya oo hore u gala hawlihiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.